Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa madaxweynaha Somaliland ku taageeray booqashadii uu ku tegey dalka Guinea, isagoona ku baaqay in la hakiyo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisadda diblomaasiyadeed ee dhex taagan Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu soo jeediyey in ay Somaliland tahay inay gebi ahaanba joojiso wadahadalladii ay kula jirtay Soomaaliya.
Waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland, horta marka u horeysa Soomaaliya dowlad kama jirto. Qalad weyn bay ahayd inaynu nidhaaho Soomaaliya aan la hadlinaa. Dowlad aan jirin inaan la hadlo maaha. Laga bilaabo waxaan jecelahay madaxweyne markuu soo noqdo in qaraar lasoo saaraa, dowlad soo saartaa, la yidhaahaa wax wada hadala oon Soomaaliya la yeelanana, maadaama aanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo dadka ka wakiila oo nala siman oo dadku soo doorteen oo cashuur qaadata oo xuduudaheeda ilaalisa oo baddeeda ilaalisa aanay jirin, la fadhiisan mayno. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen, midi waa jiraa, kii kale ma jiro. Ka kale markuu Ilaahay subxaana watacaala u yimaado oon weliba gacan ka geysan innagu ayaanu wada hadli doonaa. Wada hadalka Somaliland ay la leedahay kolba kooxda timaada Xamar waxay nagu noqotay dhibaato. Markaan waddamada u tagno aanu idhaaho waxaan jecelahay inaanu dal jiri jiraanu nahay, 60kii union ka baxay, ina ictiraafdaan baan rabnaa, waxay yidhaahaan dee waata idin wada hadal idiin wada socon Soomaaliya, dee ka hor dhici mayno, bilow heshiisaane. Marka dhibaata bay noo keentay. Waxaa adduunka maca dowladaha ictiraafa, dowladaha dowlad ictiraafta, member stateska ayaa ictiraafa. Failed state, dowlad aan jirin oo aynu dowladdii aynu isniri ka adkaanay kabacdi dowladda may jirin. Marka waxaan leenahay wadahadallada hala joojiyo, xiriirka hala joojiyo, hala joojiyo miidiyihiina aad leedihiin dowladda Soomaaliya.
Gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale ammaanay islamarkaasina uu bogaadiyey waddanka Guinea iyo booqashadii uu ku tegey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyanaya horta waddanka Guinea iyo madaxdooda sida cisiga leh ee sharafta leh ee wafdigeeni madaxweyne hogaamiye u soo dhoweeyeen. Waxaanu aragnaa tallaabada maanta aynu qaadnay tan iyo tii ka horeysay aan ku tagnay Kenyaba iyo qaar badan soo socda, insha Allahu tacaala ay noqon doonto qaar horseeda saynu u heli lahayn xuquuqdeennii u heli lahayn.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.